Inantaasi la yidhaahdo Caashe Axmed ee halkaa Berberaa tartanka ku heshay waa la gubay hantideedii kambeygaa Rayaan. Halkana kama tartan dhigatida gabadh Gadabuursiyaa tee Boorama tag baa lagu yidhi. Halkan waxaa ka shaqeeya kombaniyo dhan oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, Ciise Muuse leeyihiin, Isaaqoo dhani leeyihiin. Haddii la yidhaha gobol gobol yaan u gudbin, dee halkan waa lagu baabuurra gudaana halkan wuu joogaa. Annagu se waxaanu eegaynaa dowladdaanu eegaynaa, qarankaanu eegaynaa, wada dhalashadaanu eegaynaa, islaamnimadaan eegaynaa, waxyaabo badan baanu xeerinaynaa. Intaana wuu xeerin waayey. Dadka reer Berberaadna kamay hadal, dowladduna kamay hadal. Waxaana weeyaan ninka dee halkaa madaxweynaha ka ah, nin walba meeshuu haysto Isaaqa madaxweyne kayaan u malaynayaa, waa ninka halkaa ka ah Cidin la yidhahdo. Wax sidaa wax u gelaya tartan bay ku heshay oo waxay u soo tartantay weeye, nasiibkoodaa siiyey. Maantana ma tartami kartid baa leeyahay, ma tartami kartid, Gadabuursidaa tee Boorama tag iyo hantideedii lagu gubay. Ma aha taasi waxaynu aragnay, maaha oo islaamnimo ah, Soomaalinimo Somalilandarna ma aha. Gooba waxaanu leenahay haddii si degsaa looga soo horsoo waayo, annaguna tallaabo cad baanu qaadi doonaa.
Marka waxa weeyaan kontraadkii aan u galnay tartanka ayaa la yidhi maya, adigu ma gelaysid ee waa lagaaga habboon yahay, kuwa gobolka u dhashay baa kaaga habboon baa lagu yidhi. Shirkaddii Rayaan ee gabadhayadu lahayd waxaa la yidhi ma gelaysid, dekadda Berberada kama shaqayn kartid, kontaraadkii hore markuu kaa dhammaaday kan dambe xaq uma lihide, waxa kaaga xaqlayaa lagu yidhi kuwa gobolka u dhashay. Marka dekadda Lughayada ka samaysaa lagu yidhi, Lughaya tag, Boorama ana kala deg, Lughayana dekad ka samaysaa la yidhi. Somaliland waxaan moodayna in dekadda la wada leeyahay. Haddii Ciise Muuse ku suntan yahay dekadda, dee hala noo sheego. Waxaaban arkayay shalay toolana isagoo dee maayirku inuu maayir tagan yahay sidii baroonta ugu qaqabanaya xaajadii dowladda hoose dadkee. Dee ninkaasi isagaaba ka madaxweynaha malaha gobolkaas. Annagaa lanoo soo kala caddeeyo inaan dowladdu annaga iyo isaga noo kala baxdi iyo in wax laga qabto wax ka dhexeeyaa ma jirto.
Leenahay arrintaas wayna taabatay, aad iyo aad bay noo taabatay. Intayda halkaa joogta waan kaga simanahay arrintaa. Waxa weeye arrintaasi wax ka bedel ha laga sameeyo, hana la gaadho. Haddii laleeyahay dee gobolka uma dhalin, dad kala u dhasho kaa xiga, dee waxaas waa qalad, wax la qaadan karana maaha. Saasna waxay ka dhigan tahay Boorama tag iyo Saylic iyo tag baa laleeyahay. Markaa waxaas wax la qaadan kara maaha. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka waxaan halkan kala hadlayaa dadka maamulka ka iyo ninkaa ina ciddi baan arrintaan u haysanaa ee shalay halkaa arrintaa ka sameeyey ee gaadhigay hantideediina gubay ayaanu leenahay. Dee haddii dadka laaji laga dhigayo, Somaliland ma jirta laaji laga dhigayo oo dadka hantidooda lagu gubayo, dee markaa maxaa la iskaga imanaya? Marka maxaa meesha yaala? Markaa soo waxbalaan ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi hoosa loo eego.
Maanta shirka halkaa la isugu yimid waa dhawar dhacay oo shirkadda la yidhaahdo Rayaan ka dhacday oy baabuur naag gabadhay leedahay lagu gubay. Taasina Soomaalida waxaad yeeshaa, Somaliland baan ku wadanaa, wixii qaldan in la wada qabto diyaar baa loogu wada yahay. Dee haddii laysnacay oo laysnacaayo, deg deg waxaad yeeshaa sheekadaha lanoo imika lanaga gaarsiiyo. Haddii laysnacayo nin walba dee reerkiisa ay noqonayso, haddii kale sidaa imika laga jawaabo waan ka bax.
Marka xiga waxaan ka hadlaynaa arrintaa shirkadda Rayaan laydhaa ee ka shaqaysa Berbera. Dadka Somalilaankiihi waxa uu leeyahay meel kasta oo Somaliland ay joogto in muwaadin ku noqdo oo wixii au maanta uu ku helo tartan aan qabyaalad iyo qolin qabiil la gelinin oo laga hor joogsan. Sidaasaynu Somaliland ku ahaanaynaa saxa oo wax wada leh oo wada muwaadiniina. Haddiise ay noqoto in layskala qabiil laga kala dhigo oo shaqada qabiil laga dhigo oo wixii la qabanayaba qabiil laga dhigo oo gobol laga dhigo, dee Somaliland ahaan mayso, ma noqonaynee, way naga xumaanaysaa arrintaasi. Waxay noqonaysaa arrin reerays, dee arrin qaranna ma ahaanayso. Waxaanu ka hadlaynaa arrintaa gabadhaa hantideedii shirkadda Rayaan laydhaa ka shaqaynaysay kuna soo baxday imtixaanka ee hantideediina la gubay, lagagana gubay in laga joojiyo shaqadaa. Waxaa arrintaa ka mas-uuliya, mas-uuliyadda aan u haysanaa maayarkaa Ciddi layidhaa ee Berbera. Weli jawaabna lagama bixin, dowladna kama ay hadal, cid kale oo halkaa joogtayna kama ay hadal. Arrintaa waa qalad may odhan. Waxaanu leenahay arkaa codkaa inii sheegayna inta meeshaa joog dhammaan cidda codkaa maqlaysaa arrintaa inay ka xumaato oy wax ka qabato.
Oo madaxweynaha iyo ay u horeeyaan iyo madaxweyne ku-xigeenku, wixii nusqaan ku ah qarankeenna iyo jiritaanka Somaliland sidiisa in looga hortago oo laga qabto ayaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Hadalkaa shirkadda ee ka shaqaynaysay Berbera ee dhibka loo geystay, de odayaashii cuqaashaa ka hadlay. Waxa weeye ka aamuska, laakiin laga aamusay ilaa madaxweyne ilaa iyo heer gobol, waa kolley waa okay weeye, wax la okey gareeyey bay u egtahay, wax la okey gareeyey weeyaan, waa lagu raacsan yahay. Madaxweyne, haddaanad sidaas aanay jirin, jawaab ka soo bixi.
Runtii ah arrin lafjab ku ah Somaliland, taasi oo ah kambaniga Riyaan, oo ah kambani kamida kambaniyada Somaliland u shaqeeya, muwaadinna ah, ayaa magaalada Berbera waxaa ka dhacay saddex qodob lagu sameeyey. Waa marka koowaad, waa la cusureeyey, waxaa laga joojiyey shaqadii uu waday ee uu markii hore imtixaan ku helay. Marka labaad, waxaa la gubay hantideedii, ilaa imikana wax jawaabo lagama keenin. Arrintaasi waxay noogu timid dawladoo socota magaalada Boorama. Waxaan leeyahay madaxweynahaas Jamhuuriyadda Somaliland waa la hadlaynaa. Ninkaasi ina cidin ee meeshaa jooga nin la hadli karaa ma jiraa layidhi madaxweynaha. Madaxweyne, haddii de ay noqoto wax walba uu noqdo in adigo ay kugu ururto, dalku wuxuu noqonayaa dal ay aan kala amar qaadin oo kala dambaynayn. Ha sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa saddexdaa qodob in si degdega loo soo jawaabo. Waxaa la wada arkayey, tiifiyada laga wada daawanayey, gaarigii ololaya oo xitaa dawdamisku mar dambe dambe uu yimid oo bas beelada la arkayey. Waxa weeya maalintii lagu yidhi arrintaa ka joogso ee ay isku dhaceen ina cidin iyaa gaadhigaa la ololiyey. Sababtu gaarigaas ku ololin waxaan u haysanaa ina cidin ninka la yidhaha ee maayarka. Annagu markii hore nin fiican baan u naqaanay, sidan imika waxay u socdaan, laakiin waxaan u arkaynaa nin cusuri. Waxaan ku inanta wuxuuna ku yidhi baa laleeyahay oo ay nagu timi intaasoo ooyis markay noo timiday Boorama tag. Haddii dee qof dadka nin walba gobolkiisii uu tegayo, waxay Somaliland la wada leeyahay noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay. Madaxweyne, ummadda ina ciddi ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.